Waa mid ka mid a jilaayadii ugu shactarada badnaa ee soo maray dalka Indiya. Magaciisu waa Brahmanandam, Soomaaliduna waxay ula magac baxday Leefleefo. Wuxuu ku dhashay dalka Indiya, gaar ahaan Andhra Pradesh, sannadu markay ahayd 1956dii. Wuxuu ka qalin jebiyey jaamacad laydhaa RJ Nagarjuna University, wuxuuna ka qalin jebiyey qeybta Suudaanta. Wuxuu ahaa macalin Talaguya kaasoo bara dadka Suudaanta. Leefleefo filim jilista wuxuu kusoo biiray sannadu markay ahayd 1987dii. Filimkiisii ugu horreeyeyna magaciisu wuxuu ahaa Belendi. Leefleefo wuxuu jilay in ka badan 1000 filin, wuxuuna sidaas ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record. Waxa uu haystaa 20 jaa'isadood wax ka badan. Haddaan u leexano dhanka noloshiisa gaarkaana, Leefleefo wuxuu dhalay laba wiil, waxaana u dhashay gabadh la idhaa Lakshmi. Lacagta uu haysto Leefleefo waxaa lagu qiyaasaa inay dhan tahay 60 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba adigu daawade, ninkan magacee ayaad u taqaanaa, se maxaad ku xasuusataa? Commentiga hoose noogu sheeg. Hayloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagula saaxiibto barteenna TikTok iyo barteenna YouTube.